Salaamayaa. Saaka waxaanu joognaa mudaharaadkii lagaga soo horjeeday military baseka UAE. Wadanka waxaa dad Somalilander isugu yimi, waddaniyadooda iyagoo qarankooda taageeraya, ka gelgelanaya xumaanta iyo khaladka dowladda Kulmiye ay dalka ku hayso. Waxaannu rajaynaynaa dad inta ka badani inay yimaadaan. Ilaa hadda dhowr boqol oo qof baa lagu joogaa, dadkuna weli way soo socdaan. Waxaad halkaa ka aragtaan askartii baa joogta. Waxaan u caddaynaa dadka inaan waxaba yaraatee Soomaaliya iyo amuuraheeda aanay nala socon. Somalilanders baanu nahay, die hard Somalilanders baanu nahay. Halkaasaad ka aragtaan dadkii wixii shubayee lahaa dad kalaa meesha ku jira. Waad ka aragtaan inay wax iska beena ahayd oo aan haba yaraatee sal iyo raatoona lahayn. Waad aragtaan dadka wanaagooda iyo waddaninimadooda, qiiradooda inay u gudgisheen oo maanta doonayaan inay Somaliland u hiiliyaan iyaga oo siinaya codkooda. Waxaad ka warqabtaan shacabka reer Somaliland maanta ma haystaan xorriyad ay dalal ay ka suurtageli karto in lagu qaado ayaa oo laga sameeyo mudaharaad ayaa samayn doona. Waa coordination isku xidhmi doona ilaa Yurub, ilaa North America. Revolutionkii wuu bilaabmay. Aynu doonayno dalka inaynu ku kashifno Kulmiye iyo dadka xumaanta dalka ka wada. Waxaan rajaynayaa guul baa inoo wada rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa in heshiiska laga soo noqdo, ummaddana lagu qanciyo inaanay ahayn, loona sheego midaan haba yaraatee waxdani aanay ugu jirin. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Saad u aragtaan, waxa weeyaan mudaharaadkii lagaga soo horjeeday saldhigga Berbera ee la siinayey Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaad halkaa ka aragtaan inaan haba yaraatee cid kale oo Soomaaliya iyo amuuraheedii waata ama representationkeedii waata aanay joogin. Waa qadiyadda reer Somaliland iyagaa wada. Sidaasaan idinku sheegaya. Videogana daawada, soo support gareeya walaalihiina. Waa idinkaa, waad aragtaan supporterskii, macal ajaanibkii baa qaylinaya, gawaadhidii hoonka noo garaacaya. Waayo, adduunyada wakhtigan la joogo maanta haba yidhaatee wax base military uu tari karaa ma jiro, waana la wada ogyahay. Markaa guul baan rajaynayaa. Waa maalin taariikh ku suntanaan doonta Somaliland. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Fiidiyoyada inta ka badanna waan idiin soo post garayn doonaa. Kulligiinba wanaag badan baan idiin rajaynayaa.